Asalaamu calaykum. War deg dega: dowladda Maraykanka oo war cusub ka soo saartay duqeyntii ka dhacday magaalada Badhan oo lagu dilay nabadoon caan ahaa oo reer Sanaag. Haddaba maxay tahay dowladda Maraykanka duqeyntan faahfaahinta cusub ay kasoo saartay iyo nabadoonka oo la sheegay in kooxda Al-Shabaab uu horay hub uu kaga iibiyey, xilli dadka reer Sanaag arrintan horay ay banaanbaxay kaga dhigeen? Haddaba waxaad la wadaagi doonaa warka cusub ee kasoo baxday taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Africa ee Africom loo yaqaano. Muxuu ka yidhi duqeyntan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay qeyb ay ka ahayd duqeyntii lagu dilay nabadoon Cumar oo reer Sanaag ahaa. Haddaba salaadiinta dhaqanka ee reer Sanaag oo ninkan uu ka mid ahaa duqeynta lagu dilay, kaalin intee leeg ayay dowladda ku lahayd? Waxaad la wadaagi doonaa safaaradda Maraykanka oo dowladda Soomaaliya shaacisay in arrintan ay iska kaashadeen. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan dowladda oo si la yaab lagu abaalmarisay askartii sida weyn isaga difaacay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Ceeldheer. Haddaba maxay tahay abaalmarinada ay dowladda Soomaaliya ay guddoonsiisay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay arrimo xasaasi ah, sidoo kalena weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay nin aan dulqaad lahayn. Haddaba xildhibaanka hadalkiisa si jaraa'iduu wariyaasha u qabtay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, sidoo kaleetana subscribe saaro bartan YouTube korkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisalaan goor halkan kusoo baahina. Waxaan ku bilaabeynaa warka dowladda Maraykanka ee kasoo saartay duqeyntii Sanaag ka dhacday. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa ee loo soo gaabiyo Africom ayaa waxa uu sheegtay mas-uuliyadda duqeyn culus oo 13-kii bishan ka dhacday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, taasi oo dhalisay khasaaro dhimasho ah, sidoo kaleetana uu ku geeriyooday nin si weyn looga ixtiraamo deegaanada gobolka Sanaag. Africom war-saxaafadeedkeeda ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in weerarkan ay ku bartilmaameysatay shaksi marka hore bartilmaameedku ahaa, sidii loo qorsheeyena weerarku ugu dhacay, iyadoo ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Africom. Haddaba sidoo kale taliska ayaa xaqiijiyey in duqeyntaasi lala bartilmaameysaday nin hubka ka iibin jiray kooxda Al-Shabaab, balse ma shaacin magaciisa iyo waxa uu qabanayay xilliga duqeyntu ay dhaceysay. Sheegashada Maraykanka ayaa kusoo aadaysay iyadoo isla maalintaasi la dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag, kaasi oo gaarigiisa lagu dhiftay saddex gantaal xilli uu ku sugnaa deegaanka Ceelbuuh, isla markaasina uu ka yimaaday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Haddaba Cali Cabdulaahi oo la dhashay marxuumka ayaa horay waxa uu ugula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in caaqilku uusan wax raada ku lahayn kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uu xaqiijiyey in saddex gantaal oo waaweyn gaarigiisa lagu dhiftay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dad reer miyi ah oo goobta ka ag dhowaa ay arkeen weerarka gaariga lagu dhiftay oo gebi ahaanba gaariga burbur baaxadla uu ka muuqdo. Marka sida ka muuqato ehelka caaqilku arrintaas way iska fogeen, laakiin safaaradda Maraykanka ama taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Africa oo in muddo arrinta ka aamusnaa, ugu dambeyntii way hadleen. Mas-uuliyadda weerarka caaqilka lagu dilay ayaana ay sheegteen. Arrintan maxay macnaha ay sameynaysaa? Waxay macnaha ay sameynaysaa Puntland oo marka hore loo riixayay kiiskan hadda banaanka ayay ka joogtaa, eedana waxaa keliya dhex dabaalanayso dowladda federaalka, maadaama warka Africom kasoo baxay lagu yidhi howlgalkan waxaa iska kaashaday Africom iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba sidee ayaad u aragtaa sheegashada dowladda Maraykanka ee arrinkan, falcelinta bulsho ee ka dhalatay iyo xilligan xasaasiga ah dowladda Soomaaliya oo ilaa iyo goortan aan idila hadlayno wax warar ka soo saarin dhacdada nabadoonkaasi lagu dilay iyo wararka la xiriira inay dowladdu waxay ka ogtahay duqeyntaas? Marka Maraykanku waa uu caddeeyey, shaki ayaa jiray in Imaaraadku uu ku lug leeyahay arrintan. Haddaba aragtidaada ku aadan sheegashada Maraykanka in dowladda Soomaaliya ay arrintaa iska kaashadeen, Puntland oo goob cidlaa laga eedeynayay, kiiskana loo tiirinayay, dadka reer Badhan oo horey banaanbax dhigay Puntland eeda ujeediyey, maxay ka dhigan tahay in caaqilka lagu eedeeyo inuu Shabaab uu hub uu ka iibinayay, walow aysan taliska Africom si cad u sheegin arrintaas? Aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa qodobkaas, kiiska Caaqil Cumar oo weji kala yeeshay. Aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, waxaan eegeynaa markaan dowladda Soomaaliya si la yaab leh ayay u abaalmarisay askartii ka dagaalamay magaalada Ceeldheer, halkaasi oo ay ka difaaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hub, darajo iyo sidoo kale waxaa la isugu daray dhaqaale oo ciidankaasi lagu geeyay furunta ay ku sugnaayeen. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Sahal ayaana ugu tegay furunta, isaga oo ku dhiirigeliyey Tallaabadii geesinimada lahayd ee magaalada taariikhiga ah ay kaga difaaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Askarigii gubay gaariga qaraxa laga soo buuxiyey ayaa si gaar ah lacag kumanaan dollar ah farta looga saaray. Askartii kaleetana iyaguna waa la abaalmariyey. Askari walba oo askartaasi ka mid ah min hal darajo ayaa la dalacsiiyey, sida ay markaasi baahisay warbaahinta dowladda. Haddaba maxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya tallaabadan ay ku dhiiragelinayso askartii qaranka ee ka qayb qaatay dagaalkii Ceeldheer ee Al-Shabaab ay kaga difaaceen magaaladaas? Aragtidaas hoos noogu reeb. Gabagabada joognaa waxaa noo soo qabanayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maalinimadii shalay ahayd wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho. Haddaba hadaladiisa waxaa ku jira arrimo cajiib ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu runta ugu sheegayo. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin dadku qaar ay ku macneeyeen inay af qabanayso dadka shacabka ah ee kasoo horjeeda siyaasadda dowladda. Haddaba ila daawo muuqaalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka falcelinaya awaamiir booliiska Soomaaliya kasoo baxay. Gudaana wararkeena qeybtan waa nagitaa, nabadgelyo.
Sharciyada waa yaal ilaa 60kii dhisan yihiin. Wax ra-iisul wasaare iyo Cabdiraxmaan ku xiran ma aha. Ilaa 60kii ayaa sharciga dhulka iyo sida loo maareynayo iyo hantida dowladda, iska dhaaf dhule, xataa hadday gaari iska iibinayso sharciga uu leeyahay sida loo iibinayo. Hadduusan aqoonin, waa sheegay, waa ayaan daro. Hadduu yaqaano ku tumanayani, waa kasii ayaan daran tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdulahi Cabdiqaadir Axmed, waxaa ka socdaa Himilo Somali TV. Maadaama aad sheegtay inaad siyaasi u noqotay in lagu dhaliilo oo wax lagaa sheego, waxaa ka dhalanaysa arrintaas su-aal ah. Waxay inta badan dadka kugu xantaan ama lagugu xantaa inaad tahay siyaasi aan lahayn dabeecad uu ku maamulo dadkiisa, iyadoo inta badan xisbigaaga Wadajir adiga keliya kasoo muuqato oo xubnaha xisbigaaga inta badan aan la arag. Maxaa ka jira marka inaadan lahayn dabeecad aad dadka ku maamusho, mudan?
Waa su-aal aad u fiican. Dabeecadaha sida loo maalin dhaxaas weriyaha su-aal saas oo kale i weydiiyey. Dabeecadaha see lagu qiyaasaa? Dabeecad wanaagga qoyskayga iyo faamilkayga in la weydiiye waay, inaad dabeecad fiican, inaad dabeecad fiicnayn. Laakiin halbeeg kale weriyo waxaa fiicnaa lahayd halbeeg kale oon kula jaangooyo inaa ii sheegto.
Waxaan leeyahay xisbigiisa si fiican u maamulo.
Xisbigayga sida xisbiga madaxweynaho kale horta dhaqaalo badan ma haysto oo dowladdii iyo jagooyinkii gacanta kuma haysto. Maalin dhawada waxaan idhi, war madaxweyne wuxuu yidhi xisbiyahan ku tartano, ragga iga soo horjeedaa xisbiyaha furtaan. Waa sheegay, inaan ku celiyo maaha. Madaxweynaha markaan mucaaradka isla ahayn isku duruufaan ahayn, laakiin markuu dowladda helay xisbigiisii dadkii dhammaa galay waxaa loo bixiyey xisbiga la yidhaahdo Hakaharin. Qof walba inay gasho waa aragteen, xildhibaanadii, wasiiradii, dowlad goboleedyadii, qof walba waa iska xaadirine, qof walba waa iska xaadir. Waxay is leedahay qof walba meesha ama xil ka hel ama xoolo ka hel ama jaga xildhibaanoo soo socoto ka hel. Annaga dee xilalkaasi mahayna. Meeshaa mashaqaa taallo, culaysaa yaallo, caqabadaa yaallo, xabsiyaa yaallo, dhiiranaanaa taallo, gaajaa taallo, dulqaadaa yaallo. Marka xisbigane waa dhisan yahay oo sidiisa u dhisan yahay, laakiin sida madaxweynaha ay meeshiisa jalaatadii nacnac u yaallaan, annaga inta nooma yaallaan. Meeshaa shidaa taallo. Waa mahadsantahay.